Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa niin salaam asxaabta meel walbaad adduunka joogtiin. Waa anigoo ah walaashiina Umi Maali. Kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaa igu cusubtahay, subscribe isaar. Haddaa videogan ka heshin, asxaabtaada la wadaag insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo sida aniga u sameysto tuunta, sanjabiilka iyo basbaaska insha Allah. Mar badan asxaaba isoo weydiiyeen, "Umi Maalik, tuunta mar walba waxaa dhahdaa dhala ayugu jiraa, mar walba waxaa dhahdaa waanii soo gelinaa, aawi manoo soo gelinoosid? Ramadaana soo dhow, inaan sameysanaa rabnaa insha Allah." Soori, waa nigu soo daahi. Maanta insha Allah waa ii suurta gashay inaa oo aan sameeyo, nii soo duubo. Waa kanaa insha Allah, daawasho wacan. Hadda waxaan ka bilaabaa sanjabiilka aan ka bilaabaa, maadaama basbaas iyo tuun meesha ii saaran. Koo waxaan ka bilaabaa sanjabiilka. Waa ogtihiin sanjabiilka, maasha Allah, markuu kuu shiidan yahay oo dholo kuugu jiro, shaaha karsanaysaa, waa ku shubanaysaa, halkoo qaandaa qaadanay haddaa cunto samaysanaysid oo kale. Maasha Allah, sanjabiilkan waa ogtihiin, caafimaad waaye oo lasoo koobi karin, maasha Allah. Marka waxaaga markuu diyaar ku yahay oo talaajada kuugu jiro, yacni alxamdulilah, waxaa dhehaysaa waxayga diyaar waaye, halkoo qaandal aan soo baxsado, shaahige aan ku shubta, yacni ma wahsanaysid, wahsa ma ahan. Marka insha Allah, maadaama haddana Ramadaan soo dhow yahay, aad iyo aada u fiican yahay marka waxaaga diyaar ku yahay oo talaajada kor kugu jiro, markaa soo kacdid oo shaqadaada gashid jikada, yacni waxaaga dhalaa kugu jiraa, diyaar waay maho, howshan waa kuu fududaana insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa adinkana ka heli doontiin. Haddaa ka heshiina, asxaabtiina la wadaaga insha Allah. Soo dhawaada. Sanjabiilkii aan soo shiidoyaa hadda insha Allah. Waxaana ku shubaa dhalaan ku shubaa, dhaladan waa isla arkaynaa insha Allah. Ilaa 2 isbuuc ayaa ku yaalnaanaa. Yacni wax badan ani ma shiidi, ani ahaan horta Umi Maalik ahaan wax badan ma shiidanayo, wax yaraan shiitaa ilaa 2 isbuuc. 2 isbuuc markii iga dhammaado, haddana waa shiidanaa, haddana dhaladeelan ku shubanaa, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaa ina adikana oo ifahanteen oo saas u sameysanaysiin insha Allah. Waa kanaa ujeediin, sanjabiilkii aa dhaladan ku shubanoyaa. Dhalo walba ku yaalo oo nadiif ah oo qaleel ah aa ku shubeysaa insha Allah. Marka adigana u baahatid oo ku adeeganaysid ama sanjabiilka aad u baahatid, qaandadaada waa qaanda qaleel inuu ku ahaado aad ka baxsanaysid, qaanda oo markaas cunto ku walaaqda oo kale, oo yacni oo biyo ama oo cunto ku walaaqda oo kale aad gelinin, qaanda nadiif aad ku baxsanaysaa insha Allah. Saas ila socda. Tuuntii aan soo fiiqi, haddana waxaan ku shubtay makiinada. Haddana waxaan ku daray saliid. Saliidaad ku shiidaysaa, biyo ma ku daraysid tuunta, saliid le ku shiidaysaa insha Allah. Saas ula socda. Yacni si fiican aan igu sheegoyaa, si fiican u fahma camal le ma fahmino. Waa kaasa. Haddana tuuntii aan shiidoyaa. Tuuntane dhaladiisii uu isigana inuu qaleel ahaada waaye oo angag ah ay is yahay. Yacni hadhow tuuntii oo biyo ma lagu shiidin, hadda ujeedin saliidaa lagu shiiday. Haddaa oo dhaladii oo biyo biyo leeyahay oo tuuntaada ku shuutid, hadhow tuuntii yacni waa isbedilaa, nooc kaloo isku bedilaa. Dhalada qaleel inuu ku ahaado waaye insha Allah. Haddana waxaan ku shuboyaa markaan aan shiidi saliid aan ku shubay, yacni saliidaan raba inuu kor maro oo tuuntiina hoos maro. Haddana waxaan shiidoyaa basbaaskii waaye insha Allah. Jab basal aan ku darsana. Haddaa basbaas badan shiidanaysidna, hal xaboo basalaad ku darsanaysaa insha Allah. Iyo tuun aan ku darooyaa. Yacni ani basbaas badan hadda ma shiidooyi, wax yar basbaas le waaye. Yacni adi haddaa wax badan shiidanaysid, tuuntaada iyo basashaada u badso, maasha Allah. Basbaas aad iyo aad u macaan badan oo dhadhan leh oo kaal aragaa kaaga soo baxaan ku dhahno. Haddana waxaa ku darooyaa kastoo yaroo cusbo. Asigana biyo ma ku shiidaayo basbaaska, waxaan ku shiidoyaa saliid. Saliidaa ku shubeysaa iyo wax yar oo qal aan ku darooyo, wax yar qaloo ujeediin insha Allah, waa sii shiidaasine. Dhaladana dhalaa ku shubaa. Dhaladana asigana inuu qaleel ahaado waaye. Wax walba aad samaysanaysid, dhaladaada hadduu qaleel ku yahay oo yacni qoyaan qoyaan waxba ahayn, waxaa yacni waa ku ficnaanaa. Labadii isbuuc aad rabtid ku jirnaaha. Laakiin haddaa dhahda dhaladeeda qoyaan waaye, dhakab waa ku shubaa iyo maxaa la dhahaa qaanda oo waxaan kusoo cunay ama waxaan kusoo walaaqi haddana basbaaskeyga waxyaabahaasaan ku baxsanaa haddaa dhahdid, wixii waa isbedilaa, waa halaabaa, ma fahmino? Marka waa kaasaa. Haddana waxaan ku shubayaa dhalada. Marka waa kaasa, asxaabta. Waxaan rajeynaa maanta codsadii adigii codsateen inaa aniga kasoo baxay oo si fiicanna niigu soo sharxay. Maasha Allah, alxamdulilah. Yacni wixii lii weydiiyey oo meeqa isbuuc, wallaahi meeqa gabdha i weydiiyeen, waa ku xumahay, aad iyo aada ugu xumahay maadaama niigu soo daahi. Waa kana, asxaabta, saan ayaa noo iigu soo baxay basbaaska iyo tuunta iyo sanjabiilka. Ilaa 2 isbuuc alaabtiisi waaye, qaandale ku qaadanaysaa waxaaga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana maadaama Ramadaan soo dhow yahay, hoosh yacni waa ni fududaanaa insha Allah. Waxaan rajeynaa ina adika ka hesheen. Haddii ka hesheen, asxaabtiina la wadaaga si iyakana ka faa'iidaan insha Allah. Waxaanii rajeynaa caafimaad iyo cumri dheer meel walbaad adduunka joogtiin. Waa walaashiina Umi Maalik. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.